Kol wacan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa barbardhac gool la'aan ku heshiiyey. Markii la eego labadan kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar lagu caajisay, tabcaana, qaab darro ah markii la eego. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal wararka suuq iibsiga weeyaane. Waxay doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Dusan Vlahovic, maadaama kooxda kubadda cagta The Gunners ay doonayaan in sanadkan horyaalka ku guuleystaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama Dusan Vlahovic maadaama ay fasaxayaan ciyaartoy badan ayaa ka tegi doonta maadaama la ganaaxay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankooda la yiraahdo Hakim Ziyech waxaa ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ilaa ay haatan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea la wareegeen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kan oo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laagtana oo caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, kulankii hadda soo dhammaaday Anfield ka dhacayay qaabdarada badnaa oo yacni markii la eego xamaasadda aysan lahayn maadaama labada kooxoodba barbardhac ay ku heshiiyeen ayaa soo dhammaaday. Markii la eegan waxyaabo badan ayaa kulankan laga diiwaangeliyey, inkastoo gool la'aan ay ahayd, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea waayadanba kulamadooda barbardhac ayuu ku dhamaanayay, iyagoo wanaagsanaa iyo weliba iyagoo xun. Tusaale ahaan oo kale, saddexdii kulan ugu dambeysay ama afartii kulan ugu dambeysay kan ayaa shan ku ah inay barbardhac uu ku dhamaanayay. Marka waxaa la dhihi karayaa shantii kulan ugu dambeysay Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea barbardhac ayuu ku dhamaanayay. Marka waa ka markii la eego kooxda kubadda cagta Chelsea kubadaha way abuurayeen, way fiicnaayeen. Sidoo kale Liverpool way fiicnaayeen, laakiin fursadihii yaa gool u dhalinaya weeyaan. Labadaba ciyaartoy oo aan hore loogu barin ayay markaas ciyaarsiinayeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ciyaarsiisay ciyaaryahanka la yiraahdo Bajcetic, waa canig daayar weeyaan. Xataa Keita oo muddooyinkii ugu dambeysay dhaawac kaga maqnaa ayaa kulanka lagu soo bilaabay. Sidoo kale qoladan kaleetana Chelsea weeyaane, Hakim Ziyech iyo weliba Lewis Hall iyo ciyaartoydaas ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ciyaareysay. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxay arkayaan in ciyaaryahanka la yiraahdo Mykhailo Mudryk uu yahay ciyaartoy aad u khatar badan. Markii uu yimid durba foul ayaa lagu galay oo waxa uu ahaa nin aad u khatar badan. Ninkan waxaa leeyahay haddii fursad la siiyo oo uu dabcan ciyaartoy fiican la keeno kooxda kubadda cagta Chelsea ama ciyaartoydii sida Joao oo kale hadduu yimaado, waxaa leeyahay ninkan waa nin aad u khatar badan weeyaan. Marka labaduba barbadhac ay ku heshiiyeen oo markaa goola la'aana. Liverpool Mohamed Salah sidii weeyaan, oo sidoo kale Darwin Núñez xaalad adag ayaa haysata, halka sidoo kaleeto ciyaartoydii kaleeto ay maqnaayeen. Haddaba Liverpool waxay usoo daadegtay kaalinta sideedaad horyaalka Premier League, markan waxay leedahay 29 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagana marka ay leedahay 29 dhibcood. Marka waa xaalad adag ayaa haysata labada kooxoodba, waynu arki doonaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan leeyahay ciyaartoydiina waa idiin soo socdaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan leeyahay kulankan ayaa ugu dambeeyay kulankii dabcan guuldarooyinkii iyo qaabdaradii aad muujin jirteen, maadaama Ben Chilwell iyo James iyo weliba N'Golo Kante iyo weliba ciyaartooyda kale ay soo laaban doonaan toddobaadka soo socda. Laakiin waxaa hubaala kulanka Fulham ee soo socda in James iyo Chilwell ay ciyaari doonaan. Midda ayaan idin xaqiijinaya. Marka taageerashada Chelsea waa ka, Liverpool waa ka. Marka waxa weeyaan kuwa Arsenal taageera, kuwa Manchester United taageera iyo weliba kuwa Man City taageera, kulanka Chelsea waa ku caajiseen. Waxay dhaheen kulan maaha kan. Waxa weeyaan qaarkood ayagoo shaxaabaya waxay dhahayeen waxaan kula maaha camal. Marka waa ka ilaa sababtay tahay labada kooxood weyn waxaa laga rabaa in midkooda faa'iido ugu jiro kooxda kale. Tusaalahaan oo kale hadda Arsenal haddii Liverpool ay badan lahayd ama Chelsea ay badan lahayd, faa'iido hal xab ay qabto. Sababtay tahay Liverpool sideedaad ku jirtaa, waxaa weeyaan 29 dhibcood leedahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea faa'iido marka uma jirto. Marka labadaba inay isku kordhacaan waxay ka dhigan tahay in dabcan iminkanba labada kooxoodba iyagoo daalan ay isku nasteen oo dabcan dhaheen walaalayaalow anaga halaan ka bacdi waa is wareerinay, waa nala soo garaacay, waxaan rabnaa halaan ka bacdi inaynu barbadhac ku nasano. Waa ka marka xaaladda Liverpool ay haysata iyo weliba xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea haysata. Dhan kale tan haddii eegno kooxda kubadda cagta Arsenal, warsuuqa weli waa laga yaaban yahay. The Gunners weli waxa ay yihiin koox aad u khatar badan. Kooxda kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay ciyaartooy ayay doonayaan inay iibiyaan, waxayna doonayaan in markaa dabcan lacagahaasi ay qaataan. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juve ciyaartooyda ayaaba diidanba inay soo joogaan, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus iminkanba kaalinta 10aad horyaalka ee lagu magacaabo Talyaaniga ay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, aan iraahdo kooxda kubadda cagta Arsenal, marka waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Dusan Vlahovic. Lacag dhan 65 milyan ilaa 56 milyan ayaa lagu qiimeynaya ciyaaryahankan Dusan la yiraahdo. Marka The Gunners waxaa leeyahay haddii Dusan aad gacanta ku dhigtaan oo ninkii khatarta badnaa Trossard aad la soo wareegteen, sidoo kaleetana ciyaaryahaankii dhowaan aad shaacin doontaan oo yacni difaaca dhex ka ciyaar, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inta aanan soo gelin in wiilka soo bandhigo. Marka Suuqiina caadi maaha. Marka waa ka iyadoona taageerayaasha kooxda kubadda cagta The Gunners sanadkan aad iyo aad u wacdareynayaan. Markii la eego kulanka Britain waynu arki doonaa kulan xiiso badan weeyaan maalinta Berita ah. Kulanka haddaynu daawanay mid ka qurux badan, ka natiijo fiican, Arsenal, Bukayo Saka, Martinelli ilaa ninka la yiraahdo Nketiah, xataa ninka la yiraahdo wuu ciyaari karaya ninka la yiraahdo Trossard, dhan kaleetana Rashford ilaa Bruno Fernandes ilaa weliba ciyaartoyda sida Antony ilaa iyo ciyaartoyda ninka la yiraahdo Eriksen oo kale ayaa dabcan aynu daawan doonaa berito, aynu maskaxda ku degsan doonaa, aynu ku raaxaysan doonaa. Markaan haddaynu eegnana kooxda kubadda cagta Chelsea weli dabcan waxa ay sameynayaan wax inaba aanan caadi ahayn. Ilaa haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waa kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay. Maamulaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly, ayaa u muuqda mid doonaya inuu fariin u diro milkiilayaasha kale horyaalka Premier League. Tani ilaa iyo markii uu kooxda la wareegay kooxda Chelsea waxa uu cadaro ka dhigay suuqa kala iibsiga. Haddii Chelsea banoonigeeda ay sanadkan ay qaabdaro badan tahay, tobnaad ku jirto, laakiin still kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa kala iibsiga ayay kooxaha kaleeto ay kaga wanaagsan yihiin. Tani ilaa markii uu noqday milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea Todd Boehly ayaa kooxda keenay 14 xidig, isagoo markaa lacag waaliya geliyey suuqa kala iibsiga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan waxba u arkin in lacagahan ay geliyaan suuqa kala iibsiga markaa dabcan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay tahay koox inaba aanan caadi ahayn markii la eego ciyaartooy muhiim ay soo qaadan karayaan. Haddaba ilaa haatan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea yimid, Wesley Fofana ayaa kamid ah, Cucurella ayaa kamid ah, Sterling ayaa kamid ah. Sidoo kaleeto ciyaartooyda la yiraahdo aadka u khatarta badan, ninka la yiraahdo dabcan Raheem Sterling ayaa kamid ah, Kalidou Koulibaly ayaa kamid ah, Chukwuemeka kamid ah, Aubameyang ayaa kamid ah, Gabriel Celon ayaa kamid ah, Denis Zakaria ayaa kamid ah. Suuqan aynu ku wada jirnana January-na waxay soo qaateen ciyaartooyda sida ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk, ninka la yiraahdo Badiashile, Noni Madueke, Andrey Santos, David Datro Fofana iyo Joao Felix ay soo qaateen. Marka still Chelsea waxa waa suuqa kala iibsiga way ka wacdareynayaan, wayna ka xoogeysanayaan markii la eego. Dhanka kaleetan haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Hakim Ziyech ayaa leeyahay wuxuu ku beeri karayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs. Sidoo kaleeto gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona xataa uu ku beeri karayaa. Hakim Ziyech ayaa lagu soo waramayaa inuu si cad u doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uunan xirmin suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda January. 29 sano jirkan ayaa Stamford Bridge kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Ajax sanadka 2020-ka, wuxuuna Blues u ciyaaray 97 jeer tartamada oo dhan, wuxuuna qayb qaatay 14 gool, 14 gool uu dhaliyay, 11 kaletana uu caawiyay tan iyo markii uu kasoo biiray Chelsea. Ziyech ayaa ku dhibaatooday inuu helo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa ee uu ku haystay kooxda kubadda cagta ee Ajax, taasi oo keentay in uu shaki galo mustaqbalkiisii. Saxiixyada ay sameysay Chelsea suuqa January ayaa xidigan ku adkeynaysa inuu bood joogta ka helo, waxaana uu doonaya inuu isaga tago. Sida laga soo xigtay wargeyska la yiraahdo Sport, Ziyech ayaa si aad u doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona isla suuqan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Graham Potter diyaar u yahay inuu Ziyech iska diro suuqa aynu ku guda jirno January, maadaama ay kooxda sameeyeen saxiixyo aad u khatar badan. Marka waa ka xaalad Chelsea, Liverpool iyo kooxda la yiraahdana ee Chelsea na barbardhac ay ku dhamaadeen. Saaxiibayaal, waxaan idinku codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale lagtina caawisaan. Saaxiibada mar waliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan.